Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho waxaan maanta asxaabta maanta iyo video cusub. Sida ja wax aragtay, maxaa lahay titleka iyo video ujeedin, routine waay. Maanta routineka waxaa la dhahaa iga hoo dheh ha ila hadlina lahaa. Maanta ganfuurka ite, maanta ganfuurka ite asxaabta, fahmno so ujeedin. Xataa maanta waxaa dhaha wallahi la bijaamada siibinana, maanta bijaamadana hoosh ku qabaa. Sababtaas subaxnimo waxaa iga hurda ii kiciyaan asxaabta, hurda ii kiciyaan telefoonka dhalalay dhalalay. Adduunka waxaan cabna hurda telefoon lagu kiciya asxaabta subaxnimo yaa oo maalin weekend ahayn yaa subaxnimo 1 sac isoo wacaa. Way isoo kiciyaan, hurda iga soo kiciyaan, gabartii Egyptada iga soo kiciyaan. Hata mikoo sac ku naqsa hurda 1 sac iga soo kiciyaan. 1 sac maxay isoo waceen? Waxay dhaheen maxaa la 5 sac ilaa 6 sac badaanka centerka siisi isku umaano, meesha isku arkeynaan, fahmno ala isoo waca asxaabta. Ay waxa 1 sac ma isoo wacaysa, xataa 3 sac 4 sac isoo waca lahaan ama hurda ii kiciseen. Mar gabartii ay soo kacdan markalaad waa jiifi dhaho waqtiga qaadaysa waa soo kacay la maxaa sameynaa mushaa gal wajiga soo dhaqda rutiinkeesa soo samaystay soo ujeedi waan soo baxay. Waxaa dhawr intii maanta bixina dhawr jikada alxamdulilah wasakh ma ahayn, nadiif u ahaa. Hadda habeenkii waa nadiifiya badanaan maadaama had gabarta alxamdulilah kastoo weynaad hurdeed toostay. Soo wax yariis oo xalamkii oo baahi usoo kacay markii cunug naas siinayay wuxuu cunaa dhaqooya hadda waxa gelinaa maxaa la dhahaa khasaalada siduu dhaqda mashiinka gelinaa baahida haas asxaabta anoo alaabtan dhaqooy. Dadka oo naaska ilmaha sii maxaad maanta dhan baahi u qabaysa baahida haasta wallaahi adoo inig nig shiixla markino kuwa marka soo kac jikada kagala cuntadii samaysla markaasaa guri nadiifs galay. Laakiin waxaa kastoo ceeb waa dhahay maxaa la asxaabta ku fiirsa hooyey. Marka naag marow marow can iska dhiga dhahan faano. Marka alaabta kuu ka bilaabay hadda alaabta markii dhameeyo ninka arkaysa quraacla waxaa sameysaa la dhahaayo ilakhlaqa ku dhaha quraacda ilakhlaqa ku dhaha asxaabta. Alxamdulilah sida ujeedii an waa fiicana inagsa tihiin. Horta gabadh badan asxaabta waxaa iisoo qoraan ayaa mahaan fahmno, waxay isoo qoreen horta Instagramka badanaan maxaa la dhahaa kuwa horta qaba badanaan yaa been ii sheegay. Waxay dhahaan maxaa la dhahaa abaayo sidee nimankeena u qanci karnaa inaan social mediaha galno ama maxaa la dhahaa inaa oo yani sawirkeena waxayna meel soo saarno. Horta waxaan sheegaa horta ninkii oo nii diido inaad social media gashin ama sawirkiin laa meel saartay arkino, wallahi waa nii jecel yahay, wallahi waa nii jecel yahay. Kaas ogaada ninka oo naagtiisa soo saaraya social mediaha iyadoo dhedheelayso, iyadoo xafla dhedheelayso, iyadoo aroos oo joogto waxaa soo saarayo kaas ma og waxay la yani diinteena xataa diyuusay dhahdaan fahmna asxaabta. Maadaama ninkaada kuu diido social media gashid ama wax saartid gelin, yani nin waa ku jecel yahay. Yani nin hadda zamankan ku jirno zaman fasahaad waaye. Nimanka maxaa la diyuusay noqdeen, yani nimanka nuskooda dhan naagahooda iyaga ayaga aad duwaan iska dhaaf naagaha iyaga soo saara iyaga is duwaan. Had badanaa naagaha badanaan iko soo saaraya nimankooda waa diidan ka soo saaraan. Laakiin maxaa la anaa kaas kamid ah, Ilaahay cafiyo sheekla waan soo wada isuga asxaabta. Okay, ay xukumina ku so ninkaada ku diidaya inaad social media issaartid ama kale inaa oo maxaa la dhahaa yani YouTube ahaado ama Snapchat wax kasta ahaado, ninkaas uu ku jecel yahay. Ninka ku jecel maxaa la dhahaa adi waxaa u tahay maxaa la dhahaa wax weynaa u tahay, yani seen ku dhaha adi waxaa tahay maxaa la dhahaa magaciisa sharaftiisa haasaa. So nin kale loo ku fiirsado ma aqbalayo, aad kugu maseera. So ninkaas wuu ku jecel yahay social mediaha maxaa la dhahaa nin ku jecel daraadiis inaa u gashid maba fiican markaas fahmi soo agelin. Ani been sheegay ninkayga aad u nacbeen social media sawir inaa saar iska dhaafe ina video xataa saar uu nacban yahay wallahi. Wuxuu si aroosna hadda meeq mar Maxmed igu day inaa istaajiyo dagaalta dhexdeeda waa mare social media daraadiisa. Laakiin farqiga waxaa ah ani Maxmed markii baranayay already social media hal sano koraa ku jiray, so kaasay ugu qaatay. Marka ana dadka waxaa ah ma aqbalayay qofka hadoo oo wixii ana ahaa igu qaato arooska bacdiisa bedelkaas ma aqbalayay. Laakiin waxyaalo kale oo gadaalka imaana arooska bacdiis markaas khalad way igu noqonaa inaan social media galaan oo is aroosnay oo balanteena koona ahayd inaan social media gelin fahmo asxaabta. So ninkeyga aad ugu soo horjeeda social media kaas ana badan aan arkay YouTube ilaa ana xataa lagu arka ma jiidi xataa Instagramka qofkii arka maadaama ana public wax kaas ay wuxuu jecel yahay private ahaado. Wuxuu dhahaa asxaabteeda cadow ku arki karaan marewla ku arkaan. Hadda maxaa la dhahaa ana social media waa ku jira xoog iyo xaaraan maankas kusoo duwa soo ganfuurka u taagan ku dhahaa oo baqooya soo duwa. Laakiin maxaa la dhahaa lugteeda camal hadda u diiday xataa lugteeda soo geljira lugteeda waa laga diiday, lugteeda xataa ma geli kartaa la dhahaa fahna asxaabta. Soo ninka oo ku dhahayo social media is saarin nin ku jecel waaye. Kan ku jecleen social media iska dhaafay hadda badaanka dhar-aantaada socotid wax ma ku dhahayo oo ku sacbina wallahi billahi tallahi. Soo nimanka badanaan uu fiirsaday YouTube-ka ama YouTube-ka maxay TikTok-ga naagahooda usoo duduuba yani aaw yani naagtaada ma umaseeraysid qof kale inaa arka ma kumaseeraysid yani ana xataa ma fahamsani. Ani anoo gabar ahay marmar ma jecel ninkeeda inaan saaro maseer daraadiis. Yani okay gabdhaha igu jiraan yani maxaa la qofkan anaa leh asaa i leh. So ninka hadda ku dhaho social media is saarin, ninka hadda ku dhaho ad isku day inaa qancisid laakiin hadoo aragtid inaa kasoo horjeedo oo kasoo horjeedo 100% iska dhaaf. Wax oo maxaa la dhahaa oo Qiimo u leh ma social media ninka ilaa gurigaaga oo reerkaaga ku judumisid. Okay asxaabta, so ana xaqaa sheegaa, okay? Aan badanaa nimanka muul istaagi naanu isana xaqaa sheegaa. Ana xataa wax ig madax adag male, waxyaalaha qaarkood oo naagaha kala qaadan aan ma qaadanaya ma sheega asxaabta. So kaas waaye an ra'ligeyga. Qofki ra'ligeyga oo maxaa la ila jiro hoos kumanta igu soo qoro. Ama badanaa dadka waa respectareena oo nin iyo naag oo YouTube ama social media waxaas ku jiraan, kaas already iga wax oo isku tafaqan ah, yani wax iig oo isku raaceen waaye. Laakiin nimanka qaarkood oo ku jecel waxaas makaa yeelayaan. Dadka qaarkood oo qasban yihiin, shaqadooda waaye, lacag meel kasoo geliya maro. Laakiin badanaa jira hadda oo TikTok arkeysid, YouTube iska dhaaf asxaabta, YouTube-ka dadka badanaan ku jiraan way ka shaqaystaan, okay? So I feel respect family ahaan usoo galaan. Laakiin badanaa jira TikToka naagtooda dheelays niinikinay soo saaraya iyaga dhagta niinika, yani halaas niman dhan fiirsanaya khalqigaas naagtada ma seeraysa dareema qabtid. So kaas an ra'ligeyga waaye. Niman kale ma aho, xataa walaalkaaga ilaa kuma seera waaye, mafahmno asxaabta? So kaas waa ra'ligeyga waan siiyey. So ujeediin cuntadan waxaa la dhahaa lexsaa lahaa af Yemeni, lexsa dola turjuma af Suuri waxaa la dhahaa leefaa la walaa bilaa tala asxaabta, leefaa la. So u jeclaha asxaabta. Markii oo maxaa la uma laga bixinayay adeerkee sameeyay, mogtaa gurigu jooga adeerkee, maxaa la, maasha Allah tabaaraka Allah, cunto sameys, subxaan Allah. Qofkas Ilaahay wuxuu siiyaa, maxaa la, talent siiyaa, as cunto sameys itima jiro ku fiican yahay. Marka mama uma iga bixis, mama maantii noogta canal asaa maxaa la dhahaa nuu samey jir, maxaa la laxsadaan soo u mac yahay asxaab, soo u mac yahay. Leef iska dhaafay, gacmaha farta adoo oo afka geesa ul khaniinaysaa. Tijaabi asxaabta, aad u mac yahay. Marka hadda maxaa dhahay, maadaama qof iijo ismail anaa iska sameysa aa dhahay. Marka an waa sameystay, waa soo baxay asxaabta. Waxaa dhahay waqtigee ma igaroora dhahay majib soo shalaan dhaqa dhaladaan markii oo cilaanka tinta marsado oo dhaqo dhalada dhan, maxaa dhahaa, wuxuu naqanaa kafe kafe uu naqanaa. So qasbana markaas markii cilaanka dhaqla dhaqo. Marka waxaa dhahay maadaama shalay cilaan marsaday, dhaladaan aa dhaqaa dhahay. Marka waa nuuri, waa dhaqay majida asxaabta. Wixii meesha ka qaban karaa qabtay, maadaama waqti wato, waqtigee ma fadhiisan, ma iska dhumin, yani hoola ku qabtay. Markii guri soo noqdo already waa nooganahay wixii oo markaas khafiifka qabanaa, fahmna asxaabta? Alxamdulilah. Ujeedin dhalada mucana khati bahay qabati. Waxaa samaystana kanaa samaystay ma istakfir kan waxaa waaye waxaa u sameeyey markii soo noqdo soo cuno. Kana asna aad iyo aad iyo aad u fiican. Dadka Norway waa helaysin, maxaa la dhahaa, fructigan oo freezerka la geliyo. Dadka xataa Yurub jooga inaa helayaan asxaabta. Dadka caanaha ilmaha siinaya ama dadka kale oo maxaa la dhahaa jecel dhanaan afgadis, aad u fiican yahay. Markii furanka soo baxo waxaa ku cabaysaa ama ku cunaysaa, maxaa la kastarka oo maxaa la baakada ku jirto markino oo bibiyaha ah ama piano Norway la dhahaa, jaalaha ah aa lagu cunaa. Bismillah, soo umacaya dhadhanaanko yahay. Family dhan loofa kuna kan waan jecelnaha anaka. So badanaa markii cuntada cunay waxaas snacks markii u baahan nahay, maadaama aan hadda maxaa la dhahaa waqtiga oo miisaankeyga inaan korkeyga kor aada ugu fududahay, kaas ahna waxaa isku dayaa waxyaalaha healthy ah inaan u sameysto, u bedeshto. So kanaa sameysto, ujeedan boorashkaa laga sameeyaa, burkaa laga sameeyaa. So markii baahi i qabato, intii shukulaato iyo waxaas ku roro lahay asxaabta, kanaa cunaa, vitamiina korkeyga waa helay, wax caafimaadna faham asxaabta, healthy waay.
Jimcada horena markii soo saaray cilaanka, okay, anoo tinta marsanayo, dad banadan su-aal igu soo weydiiyaan cilaanka se loo sameeyaa, cilaanka noocee waaye. Ana 100 mara ka hadla cilaanka se noocee waaye, cilaanka se loo sameeyaa, xataa video sameysa cilaankaas waxaas loo sameynayo. Laakiin doortiina video kalena sameeyo oo cilaanka detalye wax kastoo hal hal oo nagu sheega, xataa se loo shaleyna, xataa si tinta oo loo marinayo isoo sheeg, insha Allah waan isoo sameynaa. Sababta gabadh badan aa gadaal ka imaadeen, inkastoo indhaa video soo saaro cilaanka waa ka helaysiin, maxaa la dhahaa, channelka waa ka helaysiin, raadiya. Gabadh badanaa u dhahay, laakiin saasoo tahay wiil su-aashi waa iisoo naqanaysaa. Yani halka videoga oo soo saaray oo views badan keenay oo la fiirsaday oo weli su-aalkiisa soo naqanaysa videoga cilaanka waa asxaabta inaa hadda ma fahamsani. So ana xataa maanta cilaanka diyaarina, waxaa rabay cilaanka inay tusnaa diyaar, laakiin already video waxaa arkay inaad 3 daqiiqa yahay. So waxaa dhahay cilaanka ku dheereyna dhaa maskiimanka hadduu cilaanka rabaan waxay ka fiirsanayaan maxaa la video soo saaray ama kale video kale u sameynaa, maadaama hadda aan tikada maxaa la tahay tikada oo cilaanka loo sameynayo aad ayaa u bedel asxaabta. Waxyaala badanaa ku daray. Waqtiga khamiiriskayga waa bedelay, waqtiga xataa tinta marsanaayo waa bedelay. Horta gabdho badanaa isoo weydiiyeen, okay, waxay ii dhaheen meeqa sano orkaas la jawaab waaye, sababtaa ilmo badanaa meeshaan ku baaba'aya maskiimanka. Gabdho badanaa waxay dhaheen meeqa sana cilaan lagu mari karaa, ilmo baby lagu mari karaa? Asxaabta, never ever. Cilaanka soo jeedada asxaabta, horta baahay ay qabatsay intii bixin cuntadana cuni waa ujeediin badaanka u bax. Horta waa soo wareegi ya, waa faraxsana ujeedin asxaabta iyo nuurka iyo wuxuu arag nuur calaa nuur, waa soo wareegin ani gabartay asxaabtay. Marka horta gudaha galna, cuntada waxay soo cunay soo duun burger waxaas soo cunay, yani sababta ceeba gabdhaha ul fadhiya waqti la ul qaataa rabi. Horta inta waa imaada asxaabta, maxaa la hawa badaanka sacatay, indhaha dhan jirka anuu socda dhan, indhihi dhan waxaa kasoo da'ay ilam. So waa soo gal, waxaa dhaha iska titira dhaa kastoo maadaama eyelinerka uu dhiimi. So cilaanka asxaabta Intana waa ujeediin gabartii dhar usoo gaday, sababtaa waxaa lasoo jibisa aa jiray. Marka markii jibis ba arkan wax lasoo gadaa. Intana keeg waxaa sameynaya oo lotuska eh, maadaama beri gabdhaha waxay dhaheen beri ku imaahina insha Allah. Okay, anaa lotus dowlada u sameynayaa
anoo noogana soo noqda kala socota la u sameeya, xataa buskud kaan kiis asoo oo tataagan xataa waa ku shubay ninka arkaysiin. Okay asxaabta, cilaanka ma lagu mari karo qof oo ka yar 2 sano. Okay, dadka u marinaya ilmahooda 2 sano oo maxaa la dhahaa, xataa fiir an 2 sano xataa ani dadka waa lahaa cilmi ahaan, laakiin an 2 sano ma laga yaabo gabarta cilaan ugu bilaabo. Waxaa laga yaabaa 1 sano iyo bar ilaa yani 1 sano ilaa bar la ugu bilaabo, sababtaa 2 sano kastoo waa weyn tahay, laakiin ka yaraantiis ma mari kartid, sababta oo tahay cilaanka maskaxda daloolahay xiraysaa. So ilmaha ma xamilayaan, allergiska ka qaadaya, madax xanuun iyo waxaas. Anaga weynaan hadda madaxna xanuuno danaa jiraan, madax tanta cilaan dad weyn marsanayaan oo madax xanuun ku dhacayo. Ana kiniiniyaa la qaadan karna, wax kasta qaadan karna, laakiin ilmahan ma fahmayaan, yani maxaa daari waxaas ma fahmayan, anagana ma fahmayno markii iyaga hadalkooda oo hadleyni. So kaas ahaan waa la diiday inaa ilmaha umarisid maxaa la dhahaa cilaanka, sababtahay aad u adag tahay, kiimika canay maskaxdada ku tahay. So cilaanka 2 sano wixii ka weyn le umar kartaa, wixii ka yar ma umar kartaa. Okay asxaabta, waan isoo jawaabay. So dadka dhahan baby umarnaa cilaanka, baby ma umar karta cilaanka. Waa ogahay inaad rabtid ilaa cunugtaada tinta soo dheeraato, iyadoo yariis tintada usoo baxdo, tin qurux usoo baxdo, laakiin dhib ma laho, insha Allah waa sabraysaa. Saliidyaal maaskooyin saliid u sameeyo, dhib ma laho. Hal sano inaa wixii ka weyn maaskooyin saliid u sameeyo cashaabka ah, rosemary saliidiis oo starkem waay kasta ilmaha ma lagu talagelin. Yani adaa sameysa saliid zaytuun, saliid qarwac iyo saliidda maxaa la khumbada tinta maxaa la dhahaa marinaysaa. Oo dadka tintooda maxaa la low porosity may dhahaan isoo qoraan, dadka tintooda khafiifka oo yani dhimata markin. Asxaabta, waxaa anfacayso saliidda khumbada, saliid zaytuunka iyo saliidda qarwaca, sababtaa tintooda aad si aad wax u siiyeysaa, nafci u siinaysaa, vitamin yaal u siinaysaa. Okay, dadka tintooda badanaan, dadka dhan waxay isoo qoraan tinteeda khafiif waaye, maxaa sameynaa? Waan isoo ogaa saddexda saliid aad ni anficaysaa, saddexda saliid marsada, sababtaa saliidda tinta waxay u tahay sida biyaha oo maxaa la cooska ama fiyooraha ama wax kas u yahay, fahmno? Tintaada inkastoo saliid marisa, tintaada nafciyaa siinaysaa, si wejigeena anaka, si wejigeena xanaano u siino, korkeena xanaano u siino, tinteena xanaano u baahan yahay. Tinta maxaa la dhahaa naagta quruxdeeda waaye, naagta quruxdeeda waaye. An tinteeda waxaa ka jecla gagaab la ahaado, meesha khafiif ahaa lahay oo maxaa la dhahaa oo tugal ahaa lahayn, yani khafiif. Yani tinta markay tugul tahay qurux waay, xataa markii oo fuuneysid tintaada qurux kusoo bixaysaa. Tintaada khafiif tahay, adoo dheer tahay, xataa qurux ma kusoo bixayso, foolxunka adduunka kusoo bixaysaa. Yani maxaa la dibka oo maxaa la dhahaa oo farastaa tintada ka badan. So kaas aan ku dadaal tintiina inaa maaskooyinka marsiin iyo waxaas, xataa hadda soo dheeraanin tugal ka dhiga, waa soo dheeraahaysaa. Wax ka sabara loo baahan yahay, hal caaw wax kusoo dheeraahaysa ma jiro. Tintooda dhibarka ujeedin asxaabta way kusoo noogeen. Wax kasta resultaat ku baahan yahay, sida gymka canal, xataa markii waxbarashada tahay, markan qof oo hal habeen wax ku barahaya male, sanooyin aa soo maraysa ilaa jaamaca soo marxalad badan soo dhaafaysa. Soo haddoo rabtid inaad tintaa dheeraysid, waqtiga wax yar oo cumriga ahaado, hadda markin waqtigan ka bilaabato, fursaa wataa. Adduunka waxaa la dhahaya ma jiro, maxaa la dhahaa waa daahay, waxa la dhahaa ma waa daahay, sababtaa subxaan Allah dhimashada yariis iyo weynba maxaa la dhahaa ma usin, ma u go'ono qofkas waqtigiisa markii imaado wuu dhimanaa. Waqtigana yariis iyo weyn ma u go'ono. Okay asxaabta, waqtiga maxaa la waa haasataa hadda, maanta ka bilaab, maanta ka bilaab tintaada inaad sameysid, tintaada inaad ku dadaashid. Haddoo beriyaa sugaa dhahdid, maanta waa iska mootis, beriyaa tag, maanta wixii oo natiija ka heleed beriyaa helisa, soo asdaahinin. Waa kan asxaab, doolsha macaankan kusoo baxday, video waa dhamaaday. Maca salaama.